Qaranka, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed, si inoogu
Calaa umuuri iddiin wa dunyaa. Waxaan mahadnaq siinayaa xubnaha ururada ka soo qayb galay iyo xisbiyada ka soo qayb galay inay saxeexaan xeer hoosaadkan doorashada oo muhiimadiisu. Waxaan kaloo mahadnaq siinayaa ururada caalamiga ah ee iyaguna inala fadhiya, aaraay ka mid tahay, iyo kuwa localka ah ee inala joogaba, akaademiyadu kow ka tahay. Waxa xeer hoosaadkan muhiimadiisa ugu weyni tahay habdhaqanka ololaha doorashada, oo ay ka mid tahay in loo sinaado warbaahinta dowladda ta madaxa bannaan, warbaahinta kale lafteeda si feera si loo helo si cadaalada, iyada lafteeda in ay u ogolaadaan xubnaha ciddii time ka iibsanaysa, waqti ka iibsanaysa, si siman inay uga iibin karto dhammaan ururada ama xisbiyada. Waxaa ka mida in hantida dowladda aan la isticmaalin, aanay cidina si gaara u isticmaalin gaadiidka iyo hantida dowladda. Waxaa ka mida xeer hoosaadkan la saxeexaya maanta in commissionku ballan qaaday inuu wareegto ka soo saarayo madaxweynaha, taana aanu shalay ka kulannay madaxweynaha, xalayna ay soo baxday wareegtadaas. Waajibka kale commissionka saaran ee xeer hoosaadkan waxaa ka mid ah inuu sameeyo guddi hoosaad dabagasha habsami socodkan doorashada, oo waajibka labaad isna.